Hadda waxaa lii sheegay inta u socono, waxaa lii dhahay ma ogo, so I cannot post anything. Meesha energy drinkiga.
Asalaamu calaykum guys, waa aniga Raxma, kusoo dhawo YouTube channelkayga. Maanta you guys waxaa idin wadaa safar yar gaaban. Okay, safarka waxaa ku maqnaan doonaa, so maanta bixi doona. Maanta waxaa khamiis waa, so khamiis, jimco, sabti, waxaa soo noqon doona axad. So basically 3 maalin iyo half iskare ay ku maqnaan doonaa safarkani. Safarkan waxaa aadi doonaa gobol oo America tirsan oo loo yaqaano Tennessee ayaa la dhahaa gobolkani. Had ka hor waa aaday markaa yara. I think markaa aaday waxaa jira 16, 10 meelaasaa jira, I think, yeah. So it was like long time ayay ahayd, ma xasuusto. But anyway, so marka waxaa noqon doonaa markayga labaad. Markan waxuu aadi dooyaa gabar asxaabaan ahaa ayaa waxay sameysanaysaa baby shower, yacni uur ayay leedahay. So marka waxay ogaan doontaa wiil iyo gabar waxay wado. So I cannot wait. So yeah, maadaama uu yahay safar oo wado waaye, yacni cirka maahan, waxaa ku bixin doonaan gaari. Inta gabdhahan, I think waxaana umaleyn afar gabdho ayaana, laakiin ma hubo. So walaasheed way bixaysaa. Anada waxaa ogahay inaanahay afar gabdho, waa laga yaabaa in intaasna inaan ka badnaado, laakiin I'm not sure. So yeah guys, mideeda kaleeto waxaa soo saartay cilaan gaduud eh iyo waxa igu jira cijo, yani dumarland waa fahmi karti maana sababta cijo u wato. So yeah, anyway, so yeah, maxaa kaleeto? So hadda aniga waa diyaarinay ani abaaye. Wax boorsad waaweyn yani lama qaadayo, boorsadaha keliya hadda aan ka qaadanay kuwan le. Waxaa umaleynaya inay cijada ay iga baxday. Anyway, so yeah, boorsadahan oo kaleeto ayaan aan ku riridinay. Hadda midaan oo kale waxaa ku jiro kombiyuutarada iyo maxaa lihi jiray, jaajiyaasha, bla bla bla, because of I have to do my homework. Yani yeah guys, ani ilaa hadda school ayaan dhigtaa. Yeah, anyway, so yeah, hadda gabadha sugoonaa, kadibna waa baxeynaa.
Alright, you guys, update. Guriga waa kasoo baxanay. Finally waxaa lii dhahay afarta soo kaca la yiri, afarta waa soo kacay. Qoftii qaadaysan waxay imaaday 7 saac ay imaaday oo duhurnimo. Imagine. But anyway, so yeah, hadda meeqa saac? Hadda waxaa waaye 12 saac iyo 40 daqiiqo waa iska dheh. Waxaa soo qaadi doonaa gabdhooyin kaleeto, kadibna wadada ku dhicina insha Allah. Ku door waxaa doonaynaa matcha or something, right?
Matcha. This girl and matcha.
We have to eat something, you guys.
Matcha's gonna get us into the hospital, you guys.
Oh, so yeah, I mean, midada guys, waxaa socdo roob abto, so wadada dhan mugdi. I don't know, ayantan magaalka mugdi waaye, like qof inuu dhinta camaleeto, and I don't like that. It's so depressing waaye. But anyways, ayaa markaan wadada sii korno aan sii socono insha Allah soo noqonayna. You guys, hadda waxaa lii sheegay qofta u socono. Ala qabsane. Anyways, so qofta u socono waxaa lii dhahay ma ogo, so I cannot post anything on my Snapchat.
You better delete it.
That's great. I didn't post anything, but kan waxaa duubaya like YouTube waaye. But anyways, guys, so yeah, I cannot record anything on my phone. Like, don't worry, you guys. Idinka idin duuba marka xaggaas aan tago asoo edit gareyna asoo dhiga insha Allah. So yeah.
Guys, markaan waa soo baxnay, wadada kusii soconaa. Markaan I think waxaa kasoo baxnay Chicago, waxaa dhex maroonaa gobolka oo loo yaqaano Indianapolis, I think la dhahaa. Guys, gobolkan aad iyo aad u dheer. Teeda kaleeto heesaha oo aniga ku dhageysanan gaariga idinma daari karo, haddii kale video waxaa la saalaya copyright, anaga copyright ma rabno.
Hey, astaghfirullah. Hey guys, waxaa imaanay gas station. Waxaan soo soconay, I think waxaan soo soconay 4 saacadood aan soo soconay. So gas station aa imaanay, waa iskala bixinaynaa, suuliga galgalaynaa, bacdeen qabsiinaynaa insha Allah.
Alright you guys, meesha baa wax ka gadan doonaa because suuliga wax waaye leen waaye guys, leen waaye. So waxaan rabaa energy drink aan rabaa. I don't know if they have energy drink aniga raadinayo. I think they have it, but I'm not sure. Ooh, waa kana, laakiin the flavor aan rabo guys ma yaalo. So waxay noqonaysaa inaan kan aan tijaabiyo noqonay.
Bas midka aan rabo, I don't think inay haayaan. I don't think so. I don't think inay haayaan the flavor aniga aan rabo. Waxaa hadda aad soo iibsan doonaa energy drinkigaygana keena. Waxaa aadeyna meesha energy drinkiga. Okay, energy drinkiga ani aan rabo hadaa waa idin tusay. Okay guys, I don't think midka ani aan rabo inay haayaan. I don't think so, but maanta waxaa baroobeynayna mid cusub. Midkaana aan baroobeynayna. So I'm gonna try out kan. Midkan wuxuu ka samaysan yahay cambo iyo af Soomaali waxaa la lahaa matundo.
Bitch, you can fuck with me if you want to.
Update, you guys, markaan waxaa imaanay gobolka loo yaqaano Kentucky. Kentucky meesha u socon waxay isku jiraan 2 saac iyo bara u maleyna ama 3 saac mi adi meelaas isku jiraan, yacni ma kala fogo, laakiin ugu dambeynta waa soo dhawaanay.
We went to North Carolina, I was like, "Hell no, this place is dead." When we went to Ohio, I'm like, "Hell no, this place is dead." We come back to Milwaukee.
Ohio is literally
Alright guys, akhiiran waa imaanay Nashville, Tennessee. Laakiin you guys, so basically, yeah, saakay waxbaa dhigay Snapchat-ka. Gabadhii oo sameynaynay surprise-ka way fahantay inaan u soo socno, tamaam. So caafiya hortay marba so way fahantay gabadha inaan soo socono. Hadda waxaa iska dhigoonaa dad oo dukaan meeshaan joogno oo yacni inaan gobolkeena joogno aan iska dhigi rabnaa, insha Allah. So marka waxaa soo aadnay dukaan oo loo yaqaano Walmart. Oh my God, you guys, wallahi aad aad iyo aad aan ugu xumahay maadaama gabadha ay fahmayso inaan yani surprise ahaan aan ugu imaano. Maxaa yeele gabadha ma ogo, okay. Wax kaleetana kuma ogaaninaya, waxbaa post gareey video maahane sawir. So keliya waxay aqoonsatay gaariga, like how gaari kalarkiisa, laakiin like ma hubno. So marka hadda waxaa isku dayoonaa inaysan si fiican aysan u ogaan, ma fahantay? So midaas waa aan u imaanay dukaankani. And also waxaa kaloo aan iibsanoonaa makeup wipe. Muhiimteeda kale guys, wallahi I'm so tired. Waxaa soo soconay 9 saacadood aa soo soconay, like laba mar ayaan soo istaagnay oo waxaan u istaagnay suuli suuli iyo gaas iyo ama waxyaalahaasi, laakiin inta kaleeto wallaahi maantana waan fadhinay, waxba aan dhegeysanayna heeso, mar waa jiifanayna, waa soo kacnaale ba. Alxamdulilah, adiga had maadaama aan ku imaanay nabad oo kaliya waxaan rabaa inaan cunto cuno. I'm so hungry. So waqtida qofka markuu yahay safar, yani cunto badan like ma cunayo. Ugu dambeyntii gabadha gurigeeda ayaa imaanay. Markan waxay ahayd markaasi galaynay parkingkeeda. You guys, oh my God, anaga dhan waa naxsanahay. Yacni sida u dhacda surprise idinkaba waa arki doontaan, laakiin it was so nervous and so fun at the same. Alright guys, akhiiran waa imaanay meeshii. Yeah, I'm so tired. Wala waxay noo qaadatay 12 saacadood noo qaadatay. Maxaa yeelay saaka guriga waxaa kasoo baxaan 12 saac, haddana waxaa imaanay 12 saac iyo bar. So yeah, waqti badan aan wadadan kusoo soconay. Almuhim, gabadha hadda waa u imaanay. Hadda cuntaa cuni rabnaa. Bacdeen I don't know waxa oo la sameynayo, because waxaan rabaa inaan videogani aan edit gareeyo waayo, kadibna aan soo post gareeyo hadduu Ilaahay kala noqdo Jimcada mise Sabtida, I don't know miday noqoto. Laakiin insha Allah cawada haddii wax la sameeynin waa kusoo dari doonaa, haddii oo la sameynin waa arki doontaa adiga, don't worry. Laakiin I'm so hungry, you guys, like baa xunay heeso.
Maxaa lahaa?
Okay you guys, cunto waa soo cunay. Hadda waxaan isku soo diyaarinay inaan aadno downtownka. Aniga maxaa soo xirtay outfitkan iyo outfit iska simple, you guys, waa daalna. Okay, hadda saacadda waxa waaye 3 saac iyo bar waaye oo habeenimo. Hadda rabnaa inaan aadno downtownka, bacdeen aan soo aragno. So marka waxa waaye, and also like waa qabaystay, you guys, like I have to take shower. Maxaad arkaa kaamirada? I have to take shower. Okay, waxaan rahay inaan qabaysto qasab waa, like I literally have to take shower. Anyways, so outfitkayga waa kana, si fiican ma arki kartiin ba, but anyways, marka banaanka aado oo aadayo oo aad tago downtownka, outfitkeedu dhamaystira inta saas. Alright you guys, waxaan hadda sii soconaa downtownka oo aan u lugeynoonaa. Downtownkooda waa kaasaa.
I mean, it's better than Wisconsin, you guys. Meeshan aan deganahay waa qurux badan yahay.
Waan imaan downtownka, you guys. Downtown oo meeshan ka qaylin badan oo ka ur badan oo ka khamri badan oo ka niika badan oo ka hees badan weligay markin. Waa downtown aan weligay aan la yaabay. Waxaa dareemaya inaan joogo New York oo kaleeto, maxaa yeelay dadka sida dadka u buuxaan waa yaabaysa, you guys.
Magaa wejigay TikTok waa soo arki doona. Wax no, waa adi keligaa ma waxaa dad ma wax la duwoy.
Oh my God, you guys, meeshaan meel buuq ah waaye. Magaalo oo saa camaleeta weligay ma arkin. Oh my God. Waa ku arki jiray yani filmaantoo kale, laakiin real life this meel buuq waaye. Saan waxay ku tahay lagu yiri downtown, like, yani imagine. But anyways, yeah, having so much fun. Hadda waxa aan u soconaa meel oo ice cream eh oo malayn, I think so, yeah. Alright, you guys, I hope inay maqlaysaan, laakiin ice cream kana ay abaayno doorto in ice cream ma rabi because baahi yani baahi dhama dareemayo wallahi, I'm not gonna lie. But maxaa kan? What's the flavor? Yeah? It's not bad. Guys, waxaa imaanay makhaayad oo caan ah oo loo yaqaano In and Out. Okay, makhaayaddan caan waaye. Meel walba kuma taalo, so makhaayadaas aan imaanay. Oh my God, I'm so excited.